Maxkamadda degmada waxaa ka mid ah qodobkiisa shanaad, farqadiisa waxaan filaynaa tahay kha, wuxuu dhahayaa waxaa diiwaan gelinaya arrimaha guurka iyo furniinka maxkamadda degmada. Wuxuu dhahayaa waxaa diiwaan gelinaya heshiiska ka dhexeeya ninka amba naagta, si uu xeerku fasiray weeyaane. Waxaa diiwaan gelinaya maxkamadda degmada heshiiska furniinka iyo meherka iyo guurka, iyadaa xaq u leh.
Xageebay kasoo gelayaan dowladaha hoose ansixinta heshiiska guurka iyo meherka iyo furitaanka?
Sharciya meelba kasoo geli maayaan. Iyagu wax dowladaha hoose iyagu shaqadooda umaha inay guur ka shaqeeyaan iyo furniin, waa adeeg bixiyaan oo tusalaan waxay shaqooyinku wax ka shaqeeyaan dhulka, kawajida dhulka, nadiifinta, arrimaha bulshada, waxaas xaq u leeyihiin. Sinaba xeerkan 23/2019 ma xusayn dowladaha hoose ee awood u leeyihiin inay ururiyaan guur iyo furniinka iyo badahoodaas. Soomaalida dowladaha hoose waxaa loo yaqaano legal entities, shaqsiyada qaanuuneed. Dowladaha hoose waxay ku dhisan yihiin waa hay'ad ku shaqeysa maamul oo xeer bay ku hasaasiin yihiin, oo xeerka waxaa dhahdaa xeer 23/2019 baa dhahdaa. Xeerkaas waa xeer in badan lagu sameeyey wax ka bedelida kaabis. Xeerka waxaa ku jira qodob ka hadlaya dakhliga oo dakhliga laba kala qaadaya. Wuxuu dhahayaa dakhliga qaarna waa qaar degmadu leedahay soo urursanaysa, waxaa loo yaqaanaa own resource baa loo yaqaanaa. Qaarna waxay leedahay qaar dowladda hoose ay ku kabayso, dowladda dhexe ay ku kabayso, waa dakhli dowladaha dhexe ay siiso dowladaha hoose.
Dadyo badan waxa ku wareereen oo faham guud aanay ka haysan qofka dhintay shahaado noocyaa la siinaya uba dhintay.
Si guud ahaan marka loo eego, wuxuu ka hor imanayaa xeerka habka madaniga iyo xeerka nidaamka garsoorka. Marka barta waxa laga fahmayaa labadaa xeeree waaweyni inay jireen maxkamadu ay awood u leeyihiin, oo haddii arrintii guurkii furniinka laga qaado maxkamadaha oo la siiyo dowladda hoose diiwaangelintoodii, marka shaqadii maxkamadda way ka guuraysaa. Laakiin waxaa isku haystaa ajuuradan dowladda hoose oo xeerku siiyey, qodobka labaad farqadiisa n ay siisay, sidee ajuurada qaabkee loo qaadaya?
Markaan usoo noqono mid labaadoo dadku aada u fahmi waayeen, waxaa ka mid ahayd ta deganaanshiyaha. Taa deganaanshiyaha laftarkeeda bal noo yar fasir.
Deganaansho inaga Soomaali ahaan weli heerkaa mangale. Deganaansho waxa weeyaan qofku in la sheego xaafaddu ka degan yahay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan halkani waa Xogside Media TV. Waxaan maanta falanqeyn yar kooban ku samayn doonaa barnaamijkeena sharciga, taasoo ku falanqeyn doono yaa xaq u leh arrimaha guurka iyo furitaanka. Maanta waxaa nagu martiya sharci yaqaan Maxamed Cali Maxamed oo inagula falanqeyn doona, aanu ka wareysan doono, inagula falanqeyn doonaa arrimaha guurka. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawo Xogside Media. Bal waxaad inaga yar warbixisaa oo aad faham guud naga siisaa yaa xaq u leh habka diiwaangelinta guurka iyo furniinka ee sharciyan.
Waan dhowey Xogside Media TV, aad baan kuu salaamay adiga, haweenadaada iyo kamarmaankaba. Su-aasha haddaan usoo noqdo, yaa xaq u leh diiwaangelinta guurka iyo furniinka? Sidaan ognahay, dalkii Jumhuuriyadda Somaliland dastuur ayuu leeyahay aasaasnay 2001-deenu baaskareynay. Kaas ayaa waxaa ka dheehmaya xeerar fara badan oo sheegaya cidda awoodaha kale leh iyo nidaamka dowladnimo, kaasoo sheegaya cid kasta waajibaadka saaran iyo xaqay leedahay, awoodda leedahay. Haddaan su-aasha u imaado, iyo xaq u leh inay diiwaan geliyaan furniinka iyo guurka, waxaa jira Somaliland xeerar fara badan oo sheega xaqa guurka iyo furniinka. Haddaan u imaado xeerka habka madaniga oo ah xeerka ugu weyn arrimaha madaniga la xidhiidha arrimaha qoyska iyo waxaas, xeerkaas qodobkii toddobaad wuxuu sheegayaa, wuxuu dhahayaa arrin kaste oo la xidhiidha arrimaha qoyska. Markuu leeyahay arrimaha qoyska balaadhin, waxaa soo iskelaya nabaradii, xaqii, dhaxalkii, qoomihii, waxaas waa arrimaha qoyska. Xataa guurkiiyo furniinkaas soo iskelaya. Waxa awood u leh maxkamadda degmada, iyadaa awood u leh oo ka garnaqaysa, isku guurin karaysa, marna kala furaysa cid kastoo kaysata dacwadaha guurka iyo furniinka. Haddaan sidoo kale eegno, waxaa jirta xeer inoo gaara oo idhaahdo xeerka nidaamka garsoorka Somaliland. Waa xeer lambarkiisu yahay xeer 24/2020-ka. Waa xeerka ay ku shaqeeyaan dhammaan bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku shaqeeyaan maxkamadda, ku shaqeeyaan xeer arrinta ku shaqeyso. Waa xeer isna sheegaya awoodaha maxkamadda. Haddana qodobkiisa 17aad wuxuu sheegaya awoodaha maxkamadda degmadu taxaya. Maxkamadda degmada waxaa kamid ah qodobkiisa shanaad, farqadiisa waxaan filaynaa tahay kha, wuxuu dhahayaa waxaa diiwaan gelinaya arrimaha guurka iyo furniinka maxkamadda degmada. Wuxuu dhahayaa waxaa diiwaan gelinaya heshiiska ka dhexeeya ninka amba naagta, si uu xeerku fasiray weeyaane. Waxaa diiwaan gelinaya Maxkamadda degmada. Heshiiska furniinka iyo meherka iyo guurka iyadaa xaq u leh. Sharciyan labadaas xeer ayaa lagu dhaqangelinayaa oo ugu muhiimsan arrimaha guurka iyo furniinka, iyagun baa ka hadla. Xeerar kaloo faahfaahsan oo ka hadlaya ma jiraan badanaa, iyagana ku shaqeeya maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland badankooda.
Dowladaha hoose iyo awood siiyey inay qaadaan ajuurada dhalashada iyo dhimashada?
Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha hoose waxaa loo yaqaano legal entities, shakhsiyada qaanuuneed. Dowladaha hoose waxay ku dhisan yihiin waa hay'ad ku shaqeysa maamul oo xeer bay ku asaasan yihiin, oo xeerka waxaa dhahdaa xeer 23/2019 baa dhahdaa. Xeerkaas waa xeer in badan lagu sameeyey wax ka bedelida kaabis. Xeerka waxaa ku jira qodob ka hadlaya dakhliga, oo dakhliga laba kala qaadaya. Wuxuu dhahayaa dakhliga qaarna waa qaar degmadu laga soo urursan, waxa loo yaqaanaa own resource baa loo yaqaanaa. Qaarna waxay leedahay qaar dowladda hoose ay ku kabayso, dowladda dhexe ay ku kabayso, waa dakhli dowladaha dhexe ay siiso dowladaha hoose. Haddaba arrintaa dowladda hoose waxay ka soo gelaysaa qodobkaas 87aad ee farqadiisa labadan filaya xarafka N. Wuxuu dhahayaa ajuurada waxa laga qaadayaa dhalashada, dhimashada, guurka iyo furniinka. Xeerka si guud ahaan marka loo eego wuxuu ka hor imanayaa xeerka habka madaniga iyo xeerka nidaamka garsoorka. Marka barta waxa laga fahmayaa labadaa xeeree waaweyni inay jireen maxkamadu ay awood u leeyihiin, oo haddii arrintii guurka iyo furniinka laga qaado maxkamadaha oo la siiyo dowladda hoose diiwaangelintoodii, marka shaqadii maxkamaddu way ka guuraysaa. Laakiin waxaa isku haystaa ajuuradan dowladda hoose oo xeerku siiyey qodobka labaad farqadiisa N ay siisay, sidee ajuurada qaabkee loo qaadaya? Maxkamadda ajuurada lasoo marinaya oo soo diiwaangelinaysa mise dowladda hoose kusoo diiwaangelinaysa, kusoo horeynaysa? Xeerku muu faahfaahin, laakiin wax kusoo qaato intaa dakhliga in dakhli laga samayn karayo guurka iyo furniinka. Laakiin sharciyan wax xaq u leh maxkamadda, xaq u leh inay diiwaan geliso oy shaambadeyso. Alaaba markay soo saarto guur ama furniin, qaar baa la dhoofo, dibadaha la qabta, waa maxkamadaa soo saartay, fulin buu leeyahay. Saasaa ka dowladda hoose waxay diiwaan gelisay xaq, laakiin waxay dowladda hoose waxay xaq u leedahay inay qaado ajuuradaas. Marka laga hadlayo, maxaan dhahaa, ajuurada cashuur maa kira maaha, waa in labadaas ay udhexaysaa. Marka wax la qaaday wax yar weeyaan, wax saasi badan maaha.
Xaggee bay kasoo gelayaan dowladaha hoose ansixinta heshiiska guurka iyo meherka iyo furitaanka?
Sharciyan meelba kasoo geli maayaan. Iyagu wax dowladaha hoose iyagu shaqadooda maaha inay guur ka shaqeeyaan iyo furniin, waa adeeg bixiyaan. Oo tusalaan waxay shaqooyinka wax ka shaqeeyaan dhulka, kawaajida dhulka, nadiifinta, arrimaha bulshada, waxaas xaq u leeyihiin. Sinaba xeerkan 23/2019 ma xusayn dowladaha hoose ay awood u leeyihiin inay ururiyaan guur iyo furniinka iyo badahoodaas, laakiinse ajuuradaas way qaadi karayaan. Laakiin ajuuradaasi sharciyan waa isku haystaa, ajuuradaasi noocay noqonaysaa, siday noqonaysaa. Dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland weli dowlada hoose sheega ma arag, marka tababara laga reebo. Dowladaha hoose inta aniga ogaalkayga ma qaadan baan filay, laakiin tababara weli ma caddayn qaabku noqonayo ajuuradu. Laakiin xaqa diiwaangelinta waxaa iskale maxkamadda degmada iskale, waa awood laba xeer waaweyn ay siiyeen.
Waad ku mahadsanta sida fiican ee sharci yaqaan Maxamed Cali Maxamed inoogu faahfaahiyey saddexdaas su-aalood aan ka weydiinay iyo awood u siiyey dowladaha hoose inay qaadaan ajuurada. Haddaba waxaan raacin doonaa laba su-aalood oo ka mid ah. Dhowaan dowladda hoose Berbera waxay soo ku baahisay beejkeeda sawir sheegaya ee ka warramaya habka shahaadooyinka loo kala qaadanayo. Haddaba dadyo badan waxay ku wareereen oo faham guud aanay ka haysan qofka dhintay shahaado noocyaa la siinaya uba dhintay.
Waxaa jira qofka dhintay sida badanaa waan aragnaa xabaalaha, wayn booqanaa xabaaluhuna, waxay leeyihiin lambaro oo tusaale qofka dhintay lambar loo sameynayaa. Dowladda hoosaa xaq u leh inay sameysan lambarada oo ay ku diiwaan geliso hebel baa dhintay, magaciisa saddexan, goorta dhashay, goortu dhintay, iyaga xaq u leh magaciisa saddexan qofka afran inay ku qoraan.
Markaan usoo noqono mid labaadoo dadku aada u fahmi waayeen, waxaa ka mid ahayd ta deganaanshiyaha. Taa deganaanshiyaha laftarkeeda bal fasir.
Deganaansho inaga Soomaali ahaan weli heerka mangale. Deganaansho waxa weeyaan qofku in la sheego xaafaddu ka degan yahay, lambarka guriga ku haysto, wadada ku beegan. Inuu tusaale kasoo qaadba na qabato wadamada reer Yurub, waxaa weeyaan guri hebel Cabdi wuxuu degan yahay xaafad heblaayo, wuxuu sitaa lambarka, waxa u dhow meeshaas, waa xaafadiisu waa bartaas. Badanaa xaggaas dadka daqato Yurub wax lagu siinaya qofka lambarka xaafadiisa. Taas waa maxay? Deganaansho qofkaa la hayaa. Markaa dowladda hoose xaq bay leeyihiin, way qaadi karayaan deganaanshaha xaafadaha iyo dhimashada iyo dhalashada, xaq bay leeyihiin, way qaadi karayaan.
Way aad buu mahadsan yahay. Haatan waxay noo soo gabagaboobay falanqeyntii koobneyd ee sharci yaqaan Maxamed Cali Maxamed nagula falanqeynayay iyo xaqu leh Ama fahamka guud uu ka bixinayey habka diiwaangelinta arrimaha guurka iyo furniinka iyo cidda xaqa u leh. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.